Waayahay, types of teaching, qaababka kala duwan ee u baxdo barista. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa active learning, barashada firfircoon, yacni barista firfircoon, is an approach, waa hab, to instruction, kaasoo instructionka that involves, yani uu ku lug leeyahay, actively engaging, si toosa inuu u qiimeeyo, students, ardaygiisa, with the course material, course materialkiisa uu gudbinayo, through discussion, asoo u maraya discussion inuu sameeyo ardaydaas, dood cilmiyeed inuu sameeyo, problem solving, inay yacni wax xaliyaan, problemaad inuu dhiibo u dhahay soo hagaajiye, waxaan lagala soo shaqeeya. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa active learning. Mida ku xigta iyadana waxaa waaye waa passive learning. Iyadana is defined as, waxaan ku qeexi karnaa, a method ahaan hab, of learning or instruction, yani taasoo lagu barayo, where students, ardayda, receive information, macluumaad ay helayaan, from their instructor and internalize it, oo aniga yani instructor ee ka helayaan. Midan waa passive learning ayaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan camal waa nidaamka hadda anaga aan ku hadda anaga waxbaa soo diyaarinay, then kadib baa soo gudbinay, habkaas baa lagu helay soomaali. Eedan marka waxaa la yidhahdaa passive learning. Activekan eedan waxaa waaye face to face waaye waxbarashada midda u baxayso. Waayahay, learning centered ayaa jira eedana, is an approach, waa hab, where both the educators and the students, yani labadaba educator, baraha iyo ardaydaba, share an equal focus, yani ay si siman ay u wadaagayaan yani waxbarashadaas. Tusaale ahaan camal learning centered waxaa la yidhahdaa camal markii la joogo classroom oo kale, waxaa ku xoogan camal ardayga. Ardayga marka uu fasalka su-aal camal macalinkaas uu weydiinayo, markuu asaga kala wadaa, learning centered la yidhahdaa. Tan kale iyadana waa cagsigeeda, waxaa waaye waa teacher centered approach. Takes place, wuxuu dhacaa habkan, inside the classroom, fasalka dhexdiisa, classroom, and encourage, waxayna encourages, waxay dhiirigelisaa, the student, ardayda, to focus, inay diiradda saaraan, completely, si dhammaystiran, on the educator, yani baraha. Midaan iyadana waxaa mas-uul ka ah macallin, bariyaa mas-uul, isaga ayaa wax maanta soo gudbinayo oo asaga ayaa meeshaas.
Waayahay, teaching methods, hababka ay baristu baxdo. Hababka ay baristu baxdo waxaa ka mid ah lecture. Lecture maxaa waaye? Soo jeedin. Yani waxaa isticmaala camal system hanaankan badana ee macallimiinta jaamacadaha oo kale, doctorska, professorada, yani inuu qofku wax soo diyaariyo, then kadib uu soo jeediyo, soo qaadanayo time, waqti xadidan. Okay, waxaa kaloo kamid ah iyadana lecture discussion. Lecture discussion ayadana maxaa waaye? Yani wixii lasoo jeediyay in discussion laga doodo, ayadana waxaa waaye qaabka ay barista ay u baxdo oo kale, yani sources oo laga helo camal barista ay kamid tahay ayadana. Okay, midda saddexaad ayadana waxaa waaye seminar. Seminar ayadana seminars oo kale teaching methods ayay kamid tahay. Qodobka afraad waxaa waaye symposium. Symposium maxaa waaye? Waa dood wadaag. Qodobka shanaad asna waxaa waaye panel discussion, dood cilmiyeed, in la doodo, yani wax lagu doodo cilmiyeed, kaas ayaa la yihahdaa. Okay, qodobka lixaad asna waxaa waaye group discussion. Asna waxaa waaye waa dood kooxeed waaye, asna waa teaching methods ay kamid tahay, habka ay barista u baxdo. Okay, qodobka toddobaad waxaa kamid ah tutorials. Tutorial ayadana waxaa waaye waa in yani simple, tusaale ahaan waxaa waaye in la siiyo waxbarasho yani dad qaas ah, waxbarasho tayo leh, taas waxaa la yihahdaa tutorials. Okay, ayadana waxaa kamid ah role play. Role play maxaa waaye? Tusaale ahaan camal arday ardayda kamid ah inuu ardayda balamiyo, kadib asoo macalinka iska matalayo uu wax usoo jeediyo, taas ayadana waxaa la yihahdaa role play. Qodobka sagaalaad asna waxaa waaye waa integrated teaching, waxbarashada isku dhafan, horizontal and vertical. Ayadana oo simple waxaa waaye tusaale ahaan macalinka camal inuu ardayda wax ka baro, inuu wax baro school iyo out school, school gudihiisa iyo banaankiisa, taas waxaa la yihahdaa integrated teaching. Okay, waxaa kaloo kamid ah ayadana talking point session. Midaan ayadana waxaa waaye tusaale ahaan in fadhi la wada fadhiisto. Tusaale ahaan tan waxaa usoo dhaweyn kara camal researcher oo kale, wax in la baaro, then kadib ayadana waxay noqon kartaa teaching methods. Waxaa kaloo kamid ah ayadana workshops. Okay, waxaa kaloo kamid ah qodobka 12aad conference, shirarka. Kuwaasoo dhan waxaa waaye waa hababka barista ay u baxdo. Waayahay, criteria of good teaching, shuruudaha waxbarashada wanaagsan, good teaching.
Criteria laga rabo maxay tahay? Kow maxaa waaye horta? Good concept. Yani meeshaas waa inay jirtaa concept wanaagsan through preparation, iyadoo la xiriirta diyaarin. Okay, organizing content, lesson planning. Midaan ayadana waxaa waaye waxbarashada wanaagsan waaye. Shuruudaha waxaa ka mid ah lesson planning, casharka inuu qorsheysan yahay, inuu plan gareysan yahay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah good quality and optimum quantity. Tayadiisana waa inay sareyso, quantitydiisana ayadana waxaa waaye waa inay aad u sareyso ee good ahaato. Okay, sequence inuu yahay mid isku xigxigo casharka. Relevance inuu yahay mid important oo muhiim loo baahan yahay. Learner oriented inuu yahay, qofka la barayna wax uu u baahan yahay, oriented waa inuu yahay. Taasaa waxaa waaye ayadana criteria of good teacher.